Xuska maalinta haweenka adduunka oo sanad walba dunida laga xuso 8-da Maarij ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xafladani ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, xubno ka socday ururada bulshada, culimaa udiin, haween iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradaasi ee gobolka. Munaasabadani oo intii ay socotay lagaga hadlayay maalintan iyo qiimaha ay haweenku leeyihiin ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal, Farduuse Sheekh Siciid, iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Xafladan maanta oo ah mid sanadkiiba hal maalin ina kulansiisa, looguna talagalay dabaaldega haweenka ee caalamiga ah, taasoo laga xusayo dhammaan caalamka oo dhan. Geyigeena Somalilandna runtii ay ka mid tahay meelaha sida gaarka ah sanad walbaba looga xuso. Gobol ahaana Boorame caan bay ku tahayna oo waxay leedahay sooyaal taariikheed oo dabaaldega xuska haweenka ee adduunweynaha ah. Caalamka oo dhan baynu la dabaaldegaynaa. Waxaan mahad gaara siinaynaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii lixda gobol ee Somaliland iyo Hargeysaba maanta qabanqaabada lahayd fulisay. Aad bay u mahadsan tahay.
Wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska waxay inta ugu badan ku dadaashaa in ay xuquuqdooda helaan iyagoo la shaqaynaya hay-adaha kala duwan ee dowladda. Maalintan haweenka adduunka waxaa la aasaasay 1913-kiina waxaa la jaangooyey maalintay Maarsa ka noqonayso 8-da.
Maalintan waa maalin loo asteeyey haweenka. Haweenku maalin kastay xusan yihiin, waa lafdhabarta bulshada, waa warshadii wax soo saarka.
Haweenkeenna waxaan ku guubaabinayaa, dee doorasha goor way dhici doontaa, maanta way dhacday, waanad ku fashilanteen haween haddaad tihiin. Bal hablaha dambe hanka yeesha ee isa soo sharaxa, waa la quustayba inaad idinku doorataan hebliyo hebliyo heble isu kaya soo sharaxa, codkiina waad naga heshaane, ood hablaheena dhiirigelin ku samaysaan ood ka reebtaan dee raggo, bal xabaduuna idiin soo baxdo. Marka intaan
Kufsigana ha la joojiyo oo aynu joojinno. Waxaan u marinayaa masajkaygaan kaga faa'iidaysanayaa, magaaladeena kufsigii way caadaysatee, caadada ha la joojiyo, culammadu ha ka kacdo, haweenku ha ka kacaan, wacyigelin ballaran ha la sameeyo, aweer badan aanu samayno, hablaha yaryar ee nolosha laga baabi'inayo ha la daayo, ha la daayo, kufsiga ha la joojiyo.
Waxaan matalayaa Ayoora, Ayooraan ka socdaa. Mar walbana waxaan moogtahay u taagannahay sidii doorka haweenka kor loogu qaadi lahaa. Mar walbana waan u taagnay, halkaan waanu kasii wadi doonaa. Waxaan mar walba moogtahay jecelahay inay horumarka ay sii sameeyaan. Maanta reer walba oo ka dambeeyo moogtahay, reer walba moogtahay inta badan oo ku tiirsan yahay hooyada oo ku tiirsan yahay. Marka doorka hooyadu mar walba waa door qiimo leh.
Marka xuquuqda Ilaahay siiyey dumarka wax lagu koobi karo ama qodob maaha. Marka tacadiga hooyada waa walaasha, waa inaabtida, waa ina adeerta. Dee nina ma ogola in adeertii la xumeeyo ama walaashii la xumeeyo ama in abtida la xumeeyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.